بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أولا إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية، Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh isugu keenkeenay beydkan mubaaraga ah ee ka mida guryaha Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey inaynu ku tukanno waajib uu ina faray. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa inaynu ku mahadinno mar walba oo wax innaga danteenna ku jirta aakhare iyo adduunba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Mowduuca in sha Allahu tacaala kelimadeennu ay ku saabsan tahay alikhtilaad ama ikhtilaad alrijaal maca annisaa, isdhexgalka ay isdhexgalaan ragga iyo dumarka. Islaamku muxuu ka qabaa? Waxaan rabaa awalan inaynu kala saarno almucaamala baynahumaa, inay tacaamulaan ragga iyo dumarka, iyo alikhtilaat baynahumaa, labadaa inaan kala saarno. Ragga iyo dumarku sidoodaba wax dhex mari karaba ma jiraan miyaa? Maya, maba kala maarmaanba sidoodaba. Adduunkanba looguma talagelin rag keliyu inuu ku dhaqmo iyo dumar keliyu inay ku dhaqmaan, loogumaba talagelinba. Marka saa darteed maba kala maarmaan. Allah subxaana wa tacaalana markuu abuuray Nabiyullaahi Aadam, Xaawuu abuuray, feedhiisa ka jeexay. Dacwada kuma kala maarmaan, dhaqanka kuma kala maarmaan, taranka kuma kala maarmaan, iscaawinta kuma kala maarmaan, sina uma kala maarmaan xagga mucaamalada. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, waa ku jiraan dumarkii. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dumarkii waa ku jiraan. Marka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar laga hadlahayo, mucaamalada meesha taalla ragga iyo dumarku uma kala maarmaan, labadabana waajibay ku tawa laga rabaa. Laakiin waxaa la doonayaa waxay tahay, sideedaba oo waxaynu nahay addoommo Ilaahay baynu nahay. Addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurtayna xor ma aha. Siduu rabo wax uma cuni karo, siduu rabo uma seexan karo, siduu rabo uma socon karo, siduu rabo uma fakeri karo, wuxuu rabo ma samayn karo. Amar buu qaataa, kitaabka Alle iyo sunnada nebiga ayuu ka amar qaataa. Marka mucaamalada ragga iyo dumarka dhex maraysa, marka ay waafaqsan tahay kitaabka iyo sunnada, waa mamduux, waa la ammaanay. Marka ay garab marsan tahay, xagna ay isdhex galayaan, markaa weeye marka laga hadlayo. Masalada aan doonayna inaan ka hadalno waa si khaldan oon sharciga waafaqsanayn ragga iyo dumarku ma u tacaamuli karaan, say doonaan ma isu dhexgeli karaan? Tusaale, Salaadda inta lasoo wada gala masaajidka ma la wada tukan karaa? Qofba qof intuu dhinaca saaro? Maya. Waddada sida hadda la yeelo ma la isdhex qulquli karaa oo qofba qof ma jiidhi karaa? Shareecada waxaa laga hadlayaa meelaha wax lagu barta iyo goobaha wax lagu barta dadka waaweyn ee mudakarka ee qaangaadhka rag iyo dumarku uhu in kursiba kursi la garab dhigo oo kana naag, kana nin, kana gabadh, kaa kale, saasoo kale loo fadhiisto. Sidan hadda aan u fadhina in la isu dhex fadhiisto, guryaha in la isugu soo galo, la isdhex dego, in la isa sheekaysto, qosol gowsaha lagu simo oo ilaa gows dambeedka la muujiyo, howlaha noocaasoo kale ah, in la isa salaamo, in maaragtay howlahaas weeye midda laga hadlaya. Waa qaabka aan sharciga waafaqsanayn mucaamalada iyo isdhexgalka ku yimaada, kaa weeye midka aan doonayna insha Allahu tacaala inaan ka hadalno. Haddaba dhowr arrimood baan rabnaa inaan tilmaanno. Arrinta koowaad waxay tahay barnaamijkan ikhtilaad bayna aljinsayn maxaa loo diidan yahay? Asbaabtu maxay tahay? Maxaa loo diidayaa? Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno xukumka shareecada islaamka ay ku leedahay waa maxay. Waxaan rabaanaa inaan tilmaanno xukumka isaga ah ee shareecadu ay siisay, waxa nusuusta ku soo arooray, nusuusta ku soo aroortay arrintaa iyada wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga waafajiyo. Marka koowaad, arrintan in laga hadlo waxaa keenay waa barnaamij khatar ah wey, khatar weeye. Khatar ay leedahay darteed baa looga hadlayaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa balaayo daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male bay yidhaahdeen. Marka meesha balaaya ku jirtaa, isdhexgalkan ragga iyo dumarku bikayri sharci isku dhexgalayaan, balaayaa ku dhex jirta. Balaayadaa ku dhex jirta ka hortag laga hortegayo weeyaan. Alwiqaaya khayru min alcilaaj. Ka hortagga oo cudurka laga hortago ayaa ka khayr badan inaad cudurka ku dhaca iska daaweyso. Saa darteed baa masaladan iyadaa looga hortegayaa. Aafaadka ay leedahay iyo dhibaatada ay wadato iyo waxa ka dhasha xumaantiisa darteed baa looga hortegayaa oo loo diidan yahay, loo hordegayaa, oo loo joojinayaa. Sideedaba laba arrimood qabso adigoon kuwa mashquulinba, waxa xun iyo waxa wanaagsan haddaad doonaysa inaad kala garato, qowlan, ficil, niya, mucaamala, noocay rabtaba ha ahaato, waxaan aad ku dhex jirto inuu wanaagsan yahay oo wax shareecadu ogol ay tahay iyo wax shareecadu ay diidan tahay inuu yahay, sideedaba laba arrimood, laba meelood un ka fiiri. Labada meelood waa maxay? Waa wax la yidhaahdo maqaasidu shareeca iyo masaadiru shareeca. Labada masalo un ka fiiri. Labada masalo waa maxay? Maqaasidu shareeca, wixii shareecadaba Ilaahay u soo dejiyey ee diintaba in la soo dejiyey keentay ee diintuba ay ilaalinaysay, waxa aad samaynayso ama aad ku hadlayso ama aad niyeysan tahayo waa inuusan did ku ahayn oo ka hor imaanaynin. Oo waa maxay waxaasu? Waa afar shay, shan shay wey. Shantaas shay waxa weeye, shaygan aad samaynayso diinta did ma ku yahay? Diinta ma ka hor imaanaya? Hadduu diinta dhaawacayo, ka hor imaanayo, si kastaba ha kuula qurux badnaado, caado kasta ha ahaado, meeshaad rabto waxaad rabtaa looga yaqaano, reerkiinnu wuxuu raba ha u yaqaano, deegaankaaga waxaad rabtaa ha looga yaqaano, xaaraam weeye. Laba, nafta hadduu dhibaataynayo, naf waxyeelayo, iyadana waa sidoo kale. Saddex, maalka hadduu waxyeelayo. Afar, caafimaadka hadduu waxyeelayo. Shan, cirdiga, sharafka hadduu waxyeelayo oo sharafka dhaawacayo. Shantaa arrimood wixii dhaawacahaya shareecada islaamka waa ku xaaraan. Masaladan marka iyada ikhtilaadku shantaba way dhaawacdaa, shantaba dhaawac bay u geysataa. Kow, diintii bay dhaawacdaa, oo marka la isdhex galo waa wax diintu ay xarintay, qaabkan la isu dhexgalaya shareecadu ay ka soo horjeedo, idan diintii baa lagu xadgudbay.
Waxa ka dhalanayana waxay shareecadu diidanayd buu noqday, oo garacyo iyo balaaya laga yaabaa inay ka yimaadaan. Saa darteed bay shareecadu u xarintay. Laba, naftii buu dhibaataynayaa. Oo see u dhibaataynayaa? Qur-aankan ka arki doonaa qaabku u dhibaataynayo, oo sideedaba faaxisha hadday timaado dillo wuu imaan, geeri baa imaan. Caafimaadkiibuu dhibaataynayaa, sharafkiibuu dhibaataynayaa, maalkiibuu dhibaataynayaa, shantiibuu dhibaataynayaa. Shantan markuu dhibaateeyo, in uu dhibaataynayo maqaasidu shareeca yaa inoo sheegaya? Masaadiru shareeca inoo sheegaysa. Waxaan fiirinaynaa diinta inuu dhaawacayo yaa inoo sheegaya? Qur'aankaan fiirinaynaa. Qur'aanku wuxuu diido oo nahyi ku soo arooro oo uu xarimo oo joojiyo, muxuu sameeyey? Diintii uu dhaawacay. Shantaa mid ka miduu dhaawacay. Laba, xadiid wuxuu diido nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisu uu diidana, shantaa mid ka mid uu dhaawacay. Labadaa haddaad ka dhex arki weydo wax labadooda laga soo qaatay oo la yidhaahdo qiyaas, haddaad aragto isagoo ka hor yimid shantaa midkood buu ka hor yimid oo dhaawacaya. Haddaad saddexdaa ka weydo, waxaad fiirinaysaa ijmaaca ummaddu. Waxan maxay u taqaanaa? Ma wanaag bay u taqaanaa mise xumaan bay u taqaanaa? Afartaasoo maqaasidu shareeca ah ayaa waxaad ku miisaamay shantan oo masaadiru shareeca. Afartan oo masaadiru shareeca ah ayaad shantan oo maqaasidu shareeca ku miisaami. Shantan waxaad ku aragto, afartan aad ka fiirini. Afartan markaad ka fiiriso, bes khalaas, wax dhib badan baa waa caama garatay waxa la dhihi jiray wey. Qof kastaa garanaya shantan iyadaa wixii dhaawacahaya, qof kastaa garan karaya. Kow, seebuu u dhaawacay arrintan ikhtilaadku? Seebay u dhaawacaysaa? Waxay u dhaawacaysaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa wuxuu inoo sheegay ikhtilaadka waxaa loo diidayo oo dhan ee looga soo horjeeday, intaasoo nas ugu soo arooray, hal masalo, hal cudur baa la daaweynaya, hal arrin baa la ilaalinaya. Waa maxay? Zina, faaxisho waxa la yidhaahdo baa la hor istaagayaa. Waa meesha aan leenahay balaayadu daamaan la qabtay leedahaye, daba la qabta male aan leenahay wey. Waxa ikhtilaadka isdhexgalka loo diidayo, qarax baa laga cararaya. Rag iyo dumarku waa minus iyo plus, minus iyo plus baan istaabsiini, qaraxna ka dhalan maayo. Adiga ma suurtagal ba? Ma dhaci kartaa? Maya, ma dhici karayso. Jiir iyo bisad baan isku meel ku xaraynayo, iscuni maayaan, ma suurtagal ba? Adhi iyo weer baan isku meel ku xaraynaya ama yey, iscuni maayaan, ma kaa soconaysaa? May, kaama soconayso, ma yeelayaan. Sidaasoo kale weeyaan ragga iyo dumarku ajnabiga kala ah ee aan maxramka isu ahayn ee shareecadu ay kala xarintay. Xitaa kuwii shareecadu ay kala xarintay ee maxramka isku ahaa baan la ogolayn inay isdhex galaan si mutlaq ah. Lama ogola si mutlaq ah. Saad rabtiin u wada seexdo, saad rabtiin u wada socda, xaaraan baad kala tihiine lama dhahayo. Waayo waxaad ka garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuba yidhiba 10 markay gaadhaan labada walaalaha jiifkaa lagu kala geeyo, soo maha? Maxaa la diidaya? Isdhexgal baa la diidaya. Masalada marka Qur-aanku uu cilaajinaya aan usoo dhaadhacano. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay, wuxuu leeyahy: walaa taqrabu zina, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Zino ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Waxaa laga wadaa waxa u dhowaanshaha ee loogu dhowaanayaa ayaa wuxuu yahay waxa ikhtilaadka laftiisa weeye. Dhowaanshaha la sheegaya waxa weeye, haddaad adiga gabadh ajnabiga isu timaadaan, zinadii layi ha u dhowaanina baad u dhowaateen. Maxaa hadhay marka? Ku dhicitaankeedii unbaa hadhay. Marka ha u dhowaanida waxaa meesha ku jira oo ay tahay wajhu dalaalaha meesha ku jira uu yahay ikhtilaadkaa ka mid ah waxyaalaha u dhowaanshaha ah ee zinada loogu soo dhowaanayo. Ha samaynina maaha. Waxyaalaha waxaa jira shareecadu markay ka hadlayso laba shay oo isa saaran bay waajibinaysaa. Salaada oo kale soo lama dhihin ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, soo lama dhihin? Salaaddu waxay waajib ku tahay, salaadu muslimiinta waajib bay ku tahay, iyadoo waqtilana waajib bay ku tahay, salaada tukashadeeduna waajib bay ku tahay. Bimacnaa waqtiga inaad tukatana waa waajib, salaada lafteediina waa waajib. Sidan oo kale waxaa la walaa taqrabu zina, markaas u dhowaanshaheeda na waa xaaraan, samaynteeduna waa xaaraan. Inaad ka fogaataa waa waajib, Inaadan samaynin oo aad ka dheeraata inaadan samaynina waa waajib kale wey, waa lagaa rabaa. Labadiiba waa lagaa rabaa, waa laba arrimood oo lagaa raba isa saaran baa meesha ku jirta. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, maxaa dhacaya haddii loo dhowaado? Haddii loo dhowaado waxaa dhacahaya, diintii baa lagu xadgudbayaa, kow, oo nahyi baa ku soo arooray. Laba, meeshan waxaa imaanaysaa naf baa dhimanaysa. Naftu see u dhimanaysaa? Laba weyba way u dhimanaysaa. Cudurraa ka dhasha dadku ay u dhintaan, AIDS baa ka dhasha, jabtaa ka dhalata, intan oo boqol oo cudur oo diseases ah oo dhakhaatiirtu sheegaan oo ka dhalata xaaraanta iyo waxa loo yaqaano zinada ka dhalata baa jira oo dadku u dhintaan oo ku baaba'aan baa jira. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cudurro daacuun iyo balaayo kale dadka ay ku badatee la jahra in ay intay Ilaahay ku sii daaya ay baaba'aan. Waxyaalahan marka hadda bahalkan karoonaha aad aragteen keenaya maxaa ka mid ah? Faaxishada lala jahray ee carrada ka badatay ayaa keenaya, ee la yidhi bal ikhtilaadka raggii iyo dumarka la gaadhsiiyey gebigooduba waa inaan laba kala sheegin. Isku dhar waa inay xidhaan, isku si waa inay u dhaqmaan, kanna waa inuu naag noqon karo, kanna naag noqon karo, kan waa inay nin noqon karto, kanna ay nin noqon karto. Waa naagti iyo ninkii hadda iskama dhacayaan waxaanu. Haddaad xusuusataan karoonuhu maalmuhu bilaabanayay, karoone maalinku adduunka maalinku maalmuhu ku soo biirayay, laba qiso cajiiba adduunka ka dhacday. Mid waxay ahayd Chinese-ka bay ka dhacday, waana meeshii ugu horreysay oo ka bilowday. Intay muslimiin badan laayeen oo ay baabi'iyeen bay waxay yidhaahdeen, diinta islaamkana waxaan u aqoonsanaynaa wax la yidhahdo virus. Qofka uu ku dhaco, qofka diinta islaamka qaatana waxaan u aqoonsanaynaa qof qaba mental problem, qof maskaxda ka xanuunsan baan u aqoonsanaynaa bay yidhahdeen. Markaasaa maxaa yimid? Viruskii laftiisa ay sheegayeen baa yimid oo corona la yidhaahdo. Qisada labaad ee dhacday waxay ahayd reer galbeedka oo dhan xilliga iyada ah waxay isku waafaqeen iskuullada carruurta yaryarkaa laga bilaabo in lagu baro ragga iyo dumarku waxa ay sameeyaan. Ilmaha markuu yar yahay in lagu baro waa wax hadda muslimiinta oo dhan ay waddamada uga soo qaxayaan ee ku dhacay. Wayna ansixiyeen, waxay yidhahdeen waa waajib, waa qasab bay yidhahdeen, maaha wax oo baryo ah, waa maaddo ka mida iskuulka ka mida bay yidhahdeen. Ha haddii la yidhaahdo ilmaha yarka marka imtixaanka laga qaadayo dirac yaa xidha, ninkaa xidha waa inuu yidhahdo dirac. Hadduu dhihi waayo waa la ridi. Ha ninkiiyo naagta kee la qabaa? Ninkaa la qabaa. Hadduu dhihi waayo waaba la ridiba. Waa inuu yidhahdo ninkana waa la qabaa, naagtana waa la qabaa. Deedna maxaa ka dhashay? Corona ka dhashay. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa taala wuxuu leeyahay walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walaa taqtulu الnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalika wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Dhowr aayadood oo qur-aanka ka mid ah haddaad aragto qur-aanku wuxuu isku xidhiidhiyey oo isku meel keenay, haddaad aragto xikmad baa ku jirta, la soco. Dhowr aayadood oo qur-aanka ka mid ah baa waxaa la isu keenay faaxishada ama zinada iyo nafta dilkeeda la isu keenay. Aayaddana ka mid ah fi suurati Ancaam. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay suurat Alfurqaan uu ku sheegay markuu laga hadlayay cibaaduraxmaanta, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. سمعت الله سبحانه وتعالى تنوح الله اسكو حدي ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون بالغ حدي. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la mubaayacoonayay dumarka, waxaa lagu yidhi yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihin. Soo ma aragtid? Tanna waxaa lagu xidhay, waxaa la yidhi ha zinaysanina, carruurtiinnana ha dilina. Oo see carruurtooda u dilayaan? Laba siyaalood labadaba waa u dilayaan. Ilmo aan aabba lahayn markuu dhasho noloshiisa ciduna ma jecla, si dadban iyo si toosaba waa loo dilaa. Uurka marka uu galana waaba la soo xaaqaay oo wax iska macruuf hadda isbitaallada iyo meelaha kuwa badanba oo aad ogtihiin oo macruuf ah. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ay leedahay xagee buu ka dhashay? Ikhtilaadku ka dhashay. Maxaa loo leeyahay ha zinaysanina, zinada ha u dhowaanina, ha isdhexgelina? Haddaynan isba dhexgelin, khaladaadka dhacay waxaa ka mid a maanta adduunyadu Qaar badan baa waxay yidhaahdeen gabdhaha iyo ragga haddii la kala celiyo oo la kala xareeyo oo arrintaa iyadu dhibaatayba keenaysaaba, waaba la isku sii wareerayaaba. Marka in xoogaa la isku dhexdhex jiro oo xoogaa maaragtay la yaro sheekaysto oo yaaba qalbigaaba ku yaro degaba. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu yidhi? Maya, maya, qalbigu wuu ku kharibmaa, wuu ku madoobaadaa, wuu ku gubtaa qalbigu. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa ikhtilaadka balaayaba balaayay dhashaaye inuu ka dhasho zino, zinadana inay ka dhalato garac, garacana inuu ka dhasho dil. Arrintu inay sidaa isugu xidhan tahay Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkiisu inoo tilmaamaya. Saa darteed baa la inooga xarimay inaynu samayno. Intaa markii la inoo tilmaamay, innaga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah maxaa la amray? Waxaa la yidhi waxa idiin keenhaya inaad u dhowaataan ikhtilaadka ka dheeraada, oo waa maxay? Indhihiinna laaba. وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Suuratu Nuur, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Muxamedow indhihiinna laaba, yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Haddaadan indhaha laabin farjiga ma xifdin kartid. Halkaa waxaad ka garatay ikhtilaad indhaha. Maxaad aragtay? Waxbaad aragtaa. Waxaad aragta maxaad samayn? Waad aadi. Markaad aadda maxaa imaan? Wixii kale. Wixii kale maxaa ka imaan? Balaayo. Soo ma aragtay? Marka saa darteed marka horeba balaayo daaman la qabtay leedahay, haba u dhowaaninba, agteedaba ha marinba. Indhahaaga laab. Markaad indhaha ku dhufato indhahaaga laab, ha yayna ku jiidanin. Sidoo kale gabdhihii mu'minaadkaa baa lala hadlo. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna إلا ما ظهر منها وما إلا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gabdhaha mu'minaadka ana sidoo kale waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna laaba. Oo indhihiina maxaad u laabi? Markii wiilku indhaha qacqac ku siiyo, iyaduna ay qacqac ku siiso, iyana radiationka waxa la yidhahdo kale ee bahashan raajisada iyo taleefanada iyo ay leeyihiin dadka gala soo shocaaca, indhahan qacqac la isku siina shocaac baa ka baxaya. Shocaacaasaa geli, adigana wuu ku geli. Markaad isku timaadaan labadii nin tabcaan baaba tihiinba, waa la sirirsan yahayba. Kadibna markii la iswaraysto haa iyo haye iyo haa wax la isu sheegay xitaa garan maysid. Hadda ka hor baa gabadh baa mid la sheekaystay. Marka sheekadii buu wuxuu sheegahayo fiican ma garanhayo, iyaduna wuxuu sheegayo fiican ma garanayso, laakiin waxaa la garanhayaa waxa meesha yaalla waa la garanhayaa. Oday marka show aabbaheeda baa ka agdhow, wuxuu maqlay marka ninkan wuxuu leeyahay uun saa iyo saa, ma garatay, ma garatay, ma garatay unbuu leeyahay. Iyaduna haadon bay hayaysaa. Markuu la yaabay buu soo kacay buu yidhi war ma ay garanin, mana ayna garan doontee, annaga laftanadaan garanin waxaad sheegaysa, orod nooga timi gabadha, balaaya kugu dhacday, baxa buu ku yidhi. Odaygii baa caydhiyey. Marka shoocacan baxaya ee indhahaaga ka baxaya, iyada effect garaynaya iyo ka iyada ka soo baxaya adiga ku effect garaynaya, si ayna meesha u imaanin indhaha laab, dam soo cesho. Markay qaac ku idhahaan ka soo cesho, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhe. Saa darteed si aan ikhtilaadku u dhicin baa indhihii la yidhi hala laaba la yidhi. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay bahashan la yidhahdo faaxishada sida keli aad isaga ilaalin karto inay tahay inaad ka cararto un, war kale ma leh. Gabadh baan iskala joogi, garabkaannu isku haynaynaa, minus iyo plus baanu nahay, waannu isu qoslaynaa, saaxiibbaan ahaanaynaa, balaayana meeshaa ka dhici mayso. Si kale waxu jiraan markaa ya meesha waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu inoo sheegay dad aan ku dayanno. Dadkaan ku dayanayna waa ayo? Waa dad xumaanta ka cararay oo ayaa gabdho iyo wiilal. Maxay sameeyeen? Xumaantii bay ka carareen. Maxay diideen? Ikhtilaadkii. Fiiri, taabashadii baa la xarimay, oo dhowristii baa la xarimay, oo gelitaankii baa la xarimay, oo khilwadii baa la xarimay, oo waddadii wadaqaadkeedii baa la xarimay, oo isgarab fadhiisigii baa la xarimay. Maxaa hadhay? Intaasoo dhan ma u malaynaysaa inuu Qur-aanku bilaash u xarimaya iyo xadiisu?
Maantana waxaad aragteen jawiga aynu ku noolnahay, gabdhihii iyagoo xijaab, bal maanta waxaa dhacaysa in ikhtilaadkii la isu soo qariyo oo indhashareer loo soo qaataba, walciyaadu billaah, si aan loo garanin in indhashareer loo soo qaato, kadibna la isdhex boodo. Oo waad arkaysaa mararka qaarkood marka doorashooyinka iyo huhaada iyo waxaas ay jiraan, gabdho indhashareer qaba oo ragga bartankooda ku jira oo ululu leh oo garbaha haysta baad arkaysaa, laakiin wejigay qarsanaysaa. Iyadaa isu sheegaysa inayna saxnayn, sababtoo ah hadday waxay samaynayso uu fiican yahay, wejiga ha faydaa la arkee, bal cid soo doonata in la arko, cid soo doonaysa lama arkaayo. Gabadhan ragga dhex fadhida ee qaylinaysa ee afkeeda gowsdambeedka muuqdo, kan ku dhegana garabka haystaa uma rabo. Iyaduna midkan baas ee ku wareegaysanaya ee aan guur ka rabin ma rabto inay guursato, sababta waa ogyahay inuusan dhaqanaynin, way ogtahay. Saa darteed Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Yuusuf oo islaantii Imraatulcasiis ee guriga uu la joogay ay damacday oo ka cararaya, intii albaabadii u soo xidhatay oo iridii u soo xidhatay ayay u yeedhatay. Markaasuu wuxuu leeyahay: macaada Allah, inahu rabbi axsana mathwaaya, inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan ka magangalay waxaad sheegayso. Kow, Ilaahay buu ka magangalay. Mar labaad intii intay ku dayn weyday bay caydhsatay. Muxuu sameeyey? Miyuu iska istaagay? Maya. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa caguu wax ka dayey. Markaasay intay eriday bay qamiiskiisii dhabarka ku dhegtay, markaasay dilaacisay iyadoo eriyeysa. Wa alfa yaa sayidaha lada albaab. Markii sayidkii ku soo baxayna, dhagarteedii dumarku ay lahaan jireen bay la timid oo waxay ku tidhi: bal ka warran nin ehelkaaga xumaan la doonay, ma war kaluu leeyahay in la cadaabo ama la xidho mooyaane. Mar kaluu sida qaala hiya raawadatnii can nafsi, iyada ay damacday buu leeyahay. Weli waa cararhayaa, soo maarag. Markii dambe waatay dumarkii u yeedhatay ee allabariga u qabatay ee tiri: anaa damcay, waxaan ka rabaa hadduusan samayninna wala inuu xabsi ku igo, waa maqlahayaa ogow. Qaala rabbi sijn axabu ilaya mima yadcuunanii ilay wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhin wa akun min aljaahiliin. Soo ma aragta? Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxa ay sheegayaan inaan ku dhaco waxaan ka doortay xabsi inaan galo, intaan ku dhici lahaa xabsi igeli. Dadka aan doonayna inaynu ku dayano waa dadka nooca wiil yaroo dhallinyaro ah, waxaad qabtuu qabaa, ha saad wax u rabto u rabaa, saad gabdhaha u jeceshahay buu u jecel yahay, laakiin maxaa u diidan? Kow, daalim inuu noqduu diidan yahay. Laba, wuxuu diidan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala sharafkiisa inuu baabi'iyo, oo zinada iyo xumaantu qofka muru'adiisa iyo sharafkiisay baabi'isaa, way gubtaa qofka, wuxuu noqdaa qof aan sharaf lahayn. Markaasuu wuxuu leeyahay xabsi inaan gala baan ka jeclahay. Kaas waa tilmaan inoogu filan ku dayasho, raggana ugu filan inay ku daydaan. Ninka dhallinyarada ana la doonaya inuu sidaa noqdo, qof dhowrsoon oo gabdhaha iska ilaaliya. Bimacnaa maaha gabadhu inay kaa cararto un, ha inaad tiraa waryadaa gabadha may cararto, iyadii baana soo doonanaysa, annaga xaggeen joogna, mindhaa gabadh rag daandaansataa dib uga faa'iidin, iyadii baan iska kari la'anahay inaad dhahda maaha. Adiga laftaada waa inaad cararto, sababta balaayada ka dhalanaysa adigaba way ku saamaynaysaa, way kugu dhacaysaa, ciqaabta ka dhalanaysa waa lagu ciqaabayaa. Saa darteed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu inoo sheegay gabadh kale oon iyada ciduba kan xumaan baaba lala weerarae aan xumaanba lala soo doonanin, laakiin iyadu u aragtay waxaan inuu xumaan yahay bay u aragtaa oo ka cararaysa iyadana. Waa Maryama binti Cimraan baa Rabbi subxana wa taala fii suurati Maryam inoogu sheegay, iyadoo gurigooda un ka yara baxday oo bannaanka u baxday. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiyan faاtakhadat min duunihim xijaaba. Iyadoo bannaanka u baxday oo is asturto ka yara fogaatay unbaa malag loo soo diray suuro bini aadan leh. Sidaa hadday indhaha ugu dhufatayba xumaan bay ka filatay. Maxay ka bilowday iyaduna? Bartii uu Nabiyullaahi Yuusuf ka bilaabay bay ka bilowday. Qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan bay ku tiri. Ilaahay baan kaa magangalay, Allah raxmaankaan kaa magangalay, mid Ilaahay yaqaana haddaad tahay. Wuxuu mid Ilaahay laga magangalay miihii, Allaha aad sheegaysa laftiisaabay soo diray, adigaana la ii kaa soo diray, wiil baana la iigu kaa soo dhiibay. Xaaladdu saad moodaysa maaha. Hore kala tagay bay ku tiri, wiil lahaane Ilaahay baa isoo diray buu leeyahay, innamaa ana rasuulu rabbi. Warkaasu ima maraya bay ku tiri, Ilaahay baa isoo diray, warkaasu aniga ima maraya. Wiilka xaggeen ka keeni bay tiri, wiil xaggee iga imaana aniga? Weligayba nin ogadayda ma taabanine, naag xunoo qarafaysatana mi ihi. Qaalat annaa yakuunu lii ghulaam walam yamsasnii basharun walam aku bagiya. Xaggee buu wiil iiga imaanayaa aniga? Ha war nagala tag bay ku tiri, waxaad sheegayso wiilna kaama rabnee, Ilaahay hanaga kaa nabadgeliye. Malaggii bay la diriirsan tahay xumaan darteed, hadda inay xumaantaasay ka cararaysaa. Wuxuu ku yidhi ama carar ama cararin, arrintan waa la ii soo dhiibay, wayna dhacaysaa, war kalena ma jiro. Waa lagu afuufay, khalaas, uur bayba qaadayba. Iyadoo loo sheegay inuu malag yahay oo uu wiil u sido oo arrintii uu dhacay dhacday bay haddana ku qancilaada. Waaba uuraysatayba, iyadoo xaamilaan bay aragtay. Iyadoo sidaa aragtay bay haddana joogi la'dahay. Maxay samaynaysaa? Markay aragtay inay uur leedahay oy foolatay, faajaaha almakhaadu ilaa jidci naqlati, fooshii baa intay soo kaxaysay waxay keentay geetimireed salki. Arrintaasu markay ku dhacday maxay leedahay? Weli waxay ka fakaraysaa oo ka xun tahay ilma aan aabbihiis la aqoonin inuu caloosheeda galay bay ka xun tahay. Qaalat yaa laytanii mut ama mit qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Shallaytadaydii iyo hooggayga eh, arrintanu intayna igu dhicin maxaan u ahaan waay midaan jirin oo la hilmaamayba abuurkeedaba, midaan Ilaahayba abuurin oo khalqinba oo eber noqotay maxaan u ahaan waayay? Halkaasay ka taagan tahay. Bulshada ay ku dhex noolayd fiiri. Sideedaba bulshada hadday mar xumaanta qaayibto waa mushkula, waa dhibaato. Ummaddu waa inay noqoto ummad kala taqaano qofka xun iyo qofka san, oo qofka xun xumaanta ku ceebaysa, qofka wanaagsanna wanaagga ku ammaanta waa inay tahay bulshadu. Gabdhaha waa in la kala yaqaano, qoysaska waa in la kala yaqaano, dadku waa inay kala duwan yihiin. Laakiin qof walba hadduu iska wanaagsan yahay oo uu yidhaho qof walba anaa dadka ugu fiican, waa dhibaato. Markii intay wiil soo dhashay ay tidhi anuu cidna la hadli maayo, ju ay wiilkii reerahay ula timid, dadkii maxay ku yidhahdeen markay saa u fiiriyeen? Yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya bay ku yidhahdeen. Maxaa dhacay bay ku yidhahdeen? Ina Haaruune, yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiyey, aabbaha Cimraan nin xun ma ahayn, waa la yaqaanay oo meelaha xun Galgala. Halkaa waxaad ka garan qofka xun ilmihiisuna inay xumaadaan bay khatar ugu jiraan, qofka wanaagsan ilmihiisuna inay wanaagsanaadaan bay yaa saxa. Waddada caadiga ee la yaqaano waa sidaa. Haddaad doonaysa marka in ay gabadhaadu wanaagsanaato, wanaagsanow. Haddaad doonaysa walaashaa inay wanaagsanaato, dadka kale walaalahood nabadgeli. Gabdhahaaga haddaad doonaysa inay nabad galaan, gabdhaha dadka nabadgeli. Gabdhihiinna haddaad doonaysa inay nabad galaan, gabdhaha dadka nabadgeli. Haddayna taasu dhicin, waxaad ogaataa way kaa go'an tahay, way kaa go'an tahay, adigana cuqubadaas waa kula jirtaa. Soo ma aragtid? Marka Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu inoo tilmaamayaa gabadhii markay timid waxay ku leeyihiin bulshadii ay la joogtay, ina Haaruun ee aabbaha nin xun ma ahayn, Haaruun walaashii aabbaha nin xun ma ahayn, hooyadaana naag xun ma ahayn, xaggeed wiilkan ka keentay? Fa ashaarat ilayhi. Lama hadli karto, wax jawaab uma hayso, sababtaa lagama yeelayo. Ilmahan wuu iska yimid iyo malag baa ii keenay iyo Ilaahay baa ii soo dhiibay iyo may ka soconaysaa? Kama soconayso. Marka isagu inuu hadlo wey. Fa ashaarat ilayh qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Way la yaaban yihiinba, iyadoon la hadlin bayba la yaaban. Hadday ku dhihi lahayd maxaad u malaynaysaa? Hadday iyadu ku dhihi lahayd la hadlaa, hadday iyadu ku dhihi lahayd maya, ilmahan waa ilmo wanaagsan oo Ilaahay baa ii siiyey oo malag baa iigu soo dhiibay oo hadday ku dhihi lahayd ka warran, kama shaqayseen. Halkaasay marka ka taagnaayeen gabdhuhuna. Qur'aanku muxuu inoogu sheegayaa? Waxaa la doonayaa gabdhaheennu iyo gabdhaha muslimaadku sidaasoo kale inay noqdaan. Rabbi subxaanahu wa tacaalaana wuxuu ku ammaanay oo ku darajeeyey Maryam binti Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay allatii axsanat farjaha fanafaqna fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu qofku is yidhaahdo wadaadku caawa oo dhan wuxuunbu daldalahaye, ikhtilaad baana laga hadlahayey, asbaab iyo zina kale iyo dad kale unbaa laga hadlahayaae, Ikhtilaadka, isdhexgalka laf ahaantiisa, masalada diiday ee sharciga ah, aayadda diiday, xadiidka diiday, waa kuma horta? Ya waryaan la isdhexgelin oo ragga iyo dumarku yeena isu imaanin. Aayadda diiday ee Qur-aanka ku jirta iyo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee saa lagu sheegay xaggay ku jiraan? Nacam, waa jiraan, Qur-aankay ku jiraan. Maxaad u malaynaysaa wax la diiday in loo dhowaado in la sameeyo? Ma malaynaysaa in la ogolaanayo? Bal masaladan horta intaadan daliil kaleba gaadhin, waxaa la yidhi haba u dhowaanina, ha u dhowaaninay joogtee, ma la samayn karaa? Xaggay taallaa? Maba taallaba, taasu meesha ma taallo. Ta labaad waxaa weeye, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab lima dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin. Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay, haddaad dumar wax weydiisanaysaan ajnabi ah, maxaad u malaynaysaa markii lagu yidhi mataac baad weydiisanaysaa, dan baad ka leedahay? Maxaa min baabi alawlaa ah markaad usuulu fiqhiga aad fiiriso, awlawiyada markaad fiiriso, markaad dan ka leedahay oo aad wax ka doonanayso gabadh ajnabiyada ay danu kaa gasho, baa waxaa la yidhi min waraa'i xijaab wax ka weydii. Adoon dan lahaynna, markaadan dan lahaynna agteedaba ha marin, xitaa xijaabka gadaashiisa ha kala hadlin. Taa damba kama lihidi, maxaa ka dooni? Maxaad ka dooni? Damba kama lihidi. Markaad dan ka leedahay baa la yidhi min waraa'i xijaab kala hadal. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Oo maxaa dhacay oo inta xijaabka lala soo wareego oo la islu qoslo oo gacanta la isku salaamo oo haddii la xabadka la isku qaado, ma alaabta la kala qaata aayar? Maxaa diidaya? Maya, qalbigaa madoobaan, qalbigii baa madoobaan. Qalbiguna waa meesha qofka bini aadanka hadduu u hagaagana qofkii uu hagaagi, hadduu halaabana uu halaabi, siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: alaa ina fi ljasadi mudqa ida salaxat salaxa aljasadu kulluh waida fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Soo ma marka qalbigiiba hadduu hallaabo maxaa kuu soo hadhaya? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigoodii baa waxuu daboolay oo qariyey wixii xumaanta ay samaynayeen baa qalbigoodii daboolay. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun uma inahum lasaalu ljaxiim. Taasaa marka waxay keentay inay Rabbigood arki waayaan maalinka qiyaame, xaggana naar lagu guro. Taasaa keentay buu Rabbi subxana wa taala. Maxaa keenay? Qalbigii baa hallaabay. Sidoo kale baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa qalbiga bini aadanka inuu qallalo, oo waxaa lagu tilmaamay heer Bani Israa'iil Suuratulbaqara waxay sicii loo diray la fahmi waayeen ee ay ugu rafaadeen waxay tahay qalbigooda qallalay, qalbigoodii baa qallalay, taasaa ku dhacday, qaswatulquluub baa ku dhacday. Qalbigu marka qofka hadduu ka hallaabo wax u hagaagayaa ma jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofku macaasida markuu ku dhaco in uu qalbigiisu xidhmayo oo awdmayo, kadibna uu hawadiisa Ilaah ka dhiganaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu waadallahu llahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawa. Mana hanuunayo. Faman yahdii min bacdi illaah, yaa hanuuninaya Allah subxana wa taala kadib? Muxuusan la hanuunaynin? Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay wixii la amray ka leexdeen baa Rabbi subxaana wa tacaala qalbigoodii leexiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay oo xadiidkii Xudayfat bnu Yamaan, markay dembiga aad gurato nukita nuktatu sawdaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu qofku dembi ku dhaco qalbiga dhibic madow baa ku dhacaysa. Dhibicdaa madow marka ay ku dhacdona siday ugu socoto wada madoobaanaya. Markaasuu wuxuu noqonayaa digsi la dabagambiyey oo kale ama ashuun la dabagambiyey oo kale. Markaasuusan wuxuu kala garanaynin wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Waxa saasuu noqonaya marka qofkii wuxuu noqonayaa qof aan waxba kala garanaynin qalbigu. Marka saa darteed baa marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dalik atharu liquluubikum Wa quluubihin. Arrintaa iyada ah ee inaad dumarka min waraa'i xijaab wax ka weydiisataan ah ayaa idiin daahirnimo badan qalbigiinna iyo qalbigoodaba. Oo waataan hadda sheegaynay oo marka aad isu timaadaan ee isu qosashaan eed is aragtaan, shoocacan indhihiinna ka baxaya ee carabkaaga ka baxaya ee bidhaantaada ka baxaya ayaa iyada qalbigeedii saamaynaya, adigana qalbigaagii ku saamaynaya. Kadibna qalbigii baa madoobaanaya, qalbigii daahir ma noqonayo. Qof aan qalbigiisu daahir ahaynna janno ma gelayo, janno ma gelayo. Saa darteed waa arrin khatar ah weeyaan. Waxaa marka isweydiin leh, ileen rag badan oo culimaha fadhiye in la isweydiiyo aayaddanu ama dadka dee culimmadu way garanaysaa, ilaan aayaddanu inay waxay ka hadlayso caam yahay, laakiin dadka wax luuqluuqa qolyo waxaa jira uun intaan wax la daba wareegaysta moogtahay oo isku daya uun wuxuun inay soo helaan ay ku bannaystaan qiil ha wuxuubuu soo daydayanayaa. Kaasaa waxaa laga yaaba marka inuu yidhaahdo meesha dumarkii nebiga laga hadlayaa ama naaga o dhan baa laga hadlayaa, haweenkii nebiga sooma aayaddu waxay ka hadlayso. Waxaan kaga jawaabaynaa, ma maqashay maamaada la yidhaahdo weysha gowrac dibiga ku quusqaatee? Ya weysha gowrac dibiga ku quusqaatee. Waxaa laga wadaa xoolaha dhadiga qiimo badan, bini aadankana waxaa ragga waxaa la jecel yahay laboodkaa la jecel yahay, raggaa la jecel yahay. Marka sacu hadduu weyl dhalo ama hashu nirig dhasho ama ridu waxar dhasho ama laxdu nayl dhasho, af Soomaaligaas waxaan u malanayaa dadka qaar baan aqoon naysha iyo waxarta iyo nirigta iyo dad baan kala aqoonin basho, laakiin Soomaalidu waa xoolo dhaqato, way kala taqaanaa. Marka dhadiga markay xooluhu dhalaan bay jecel yihiin. Saa darteed suurtagal ma aha markii wax la gowracaya marti iyo kuu timaado orgiga iyo wanka iyo dibiga iyo kuwaasaa la gowracaa, dhadiga lama gowraco, sababtaa dhadigu waa meesha xooluhu ka tarmi lahaayeen. Marka Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, waxay rabtay inay quusiso, weysha gowrac dibiga ku quus qaatay. Marka haddii weyl la gowraco, haddii weyshii la gowraco, dibi ma noolaanaya? Ma noolaanayo. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii oo ummahaatulmu'miniin ah haddii la diiday in min waraa'i xijaab mooyaane si kale wax loo weydiiyo, kuwii kale maxaad malaynaysaa? Cillada loo diidaysa maxay tahay? Cilladu waxay tahay qalbiga daahirnimadiisaa la doonayaa. Kuwii dumar oo dhan qalbigooda ugu daahirsanaa weeye. Kuwii marka qalbigooda dumar oo dhan ugu daahirsanaa baa waxaa la yidhi daalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna. Ragguna waa kuwa, waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Innagu marka xaggeen joognaa? Gabdhaheennu xaggay joogaan? Muslimiinta kale xaggay joogaan? Waxaa intaa dheer, waxaaba la inoo sheegayba dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku inoo sheegay wa aswaajuhu ummahaatukum, waaba hooyooyinkeenba. Ma nin baa hooyadii damacinaya? Marka iyagoo hooyooyin ah oo mu'miniinta oo dhan hooyo u ah baa haddana waxaa la yidhi fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, min waraa'i xijaab wax ka weydiista. Kuwan aan hooyooyinka ahayn maxaad u malaynaysaa marka ajnabiga kaa ah een shaqaba inaan isku lahayn maxaad u malaynaysaa? Kuwan waxaa la yidhi xitaa adiga gadaashaa lama guursan kara, lamana guursan nabiga calayhi salatu wasalaam gadaashiisa, oo aayadda ka dambaysaa tilmaamaysa. Idan halkaa waxaan ka garannay aayaddu kama hadlayso dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam keligood kama hadlayse ee dumar oo dhan bay ka hadlaysaa. Marka ha ku dagmin, ha ku dagmin, gabadhu yana ku dagmin min waraa'i xijaab. Sidaba shareecada haddaad adigo isku adkaysa bay kugu adkaanay. Haddii dadkii waa la wada nool yahay, maalin walba xijaab baan qaadan karaa, maalin walba joog baan dhihi karaa, maalin walba albaabkaan soo xidhan karaa, oo maxaa kuu dhaama? Maxaa kaaga fiican? Maxaa kaaga sharaf badan? Maxaa jannadu kaaga dhowdahay? Maxaa ka fiican ood samayn lahayd? Ha, ninka laftiisii baa laga yaabaa inuu yidhaahdo war gabdhaha yaan la ciqaabin. Haddaad laakiin fiiriso, inta aadan daliilka qur'aanka iyo xadiidkaba fiirinin, caqliga saliimka ah baan kuu saamaxaynin inay rag iyo dumarku isdhex galaan. Adigu ma jeceshahay, suurtagalse ma kaa tahay inaad bannaanka fadhida nin ajnabi iyo xaaskaaguna ay gudaha ku wada jiraan oo sheekaystaan, gabdhahaaga iyo niman ajnabi inay sheekaystaan, walaalaha gabdhahaaga iyo niman ajnabi inay sheekaystaan? Kaa soconaysaa? Kuu dhadhamaysaa? Kaa suurtagal baa? Maya. Qof damiir leh suurtagal kama ah, dayuuth mooyaane. Saa darteed mar haddayna suurtagal kaa ahayn, adiguna gabdhaha kale ha kula dhaqmin.
Madeengaha iyo luuqyada iyo meelaha laalaabka ah ha ku wareegaysanin. Taleefonkan iyo messagekan aad la ordaysiyo, WhatsAppkan iyo Snapchatkan jooji. Ha ikhtilaadku keliya ma aha midkan indhaha keliya. Haddaad isugu timaadaan bahalkii Facebook, ikhtilaad baad ku jirtaa, waad chat garaynaysaan, online baad tihiin, waad is aragtaan, waad muuqataan. Hay, maxaad ku kala duwan tihiin haddaad wada joogtaan iyo haddii kale? Ma annagu online baan nahaye, ma wada joogno. Oo soo tan la is arka maaha. Ha sawirkii soo kan maaha, soo kan maaha. Sideedaba waxa ina aafeeyey hadda waa bahalkanba, waa la aafaysan yahay. Maxaa kuu qarsoon? Maxaa gabdhihii ka haysta maanta iyo raggiiba Facebook ta la jarjaro oo sidii la rabo laga yeelo, yaa saa loo soo daadinaya sida badeecadii. Markaasaa waxaa ka yeedhaya aad la yaabaysaa, waa dhibaato. Idan bannaanka ka joog waxan, sawirkaaga meel xun ha iska dhigin. 100 arrimood baad yaa kugu dhacaysa oo ay ka mid tahay inaad xanuunba qaaddo. Oo waa maxay? Dee isha bini aadamka iyo isha jinku way kugu dhacayaan. Sawirkaaga maanta oo dhan la daawanaya, jin baa daawanaya, balaayaa daawanaysa, indhaha qodaxa ku wadata. Sawirkaaga baad meeshii dhigaysaa, markaasaa habeenka dambe ay dhahaysaa, xaggee laga raacay? Facebookaa laga raacay. Dee Facebook in la iska raaca lamaba ogaba. Wiil dhallinyaro ah tahay, waxaad leeyahay six pack baan ahay anugu, bannaankaad isa soo dhigaysaa, ha waa lagu daawanayaa. Dee marka dambe mid il mudaca wadata baa xagga kale kaaga saaraysa. Sababta xasadka sideedaba ma og tahay, isha xasadka wadata kuma xidhnaa inuu kuu yimaado qofku. Adduunka meesha ugu dambaysu kaa toogan karaa. Saa darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanku ku sheegay min shari xaasidin idaa xasada. Meeshuu jooga, meeluu rabo ha joogo, meeluu jooga ma la sheegin. Waqtiga baa la uu xasdayo, waqtiga uu xasdayo waa limustaqbali zamaan ilaan idaadan. Mar kastoo uu xasdayo iyo xilli kastoo meel kastoo uu joogo, yaa waxaa la leeyahay mar kastoo uu xasdaya xasadkiisaasaan ilaw kaa magan galay. Adigii baana isa soo dhigaya badeeca ahaan, suuqa isu soo dhigaya, adigii baa isa soo dhigaya. Bahalkii waa lagu waashay, luuqyadii baa la isla taaganya, isagii baa maanta o dhan wuxuu leeyahay sawir, mid baa la sawiraya, sawir baa laga qaaday. Markii laga qaado leeyahay soo du, maxaa laga soo du? Waa adigii. Haddana gacmuhu taagi, sawir iga qaad, haddana waa soo waa soo dhihi tus, haddana waa adigii un, haddana maxaa hadhay? Maya, xagga soo mar, haddana inta soo istaag, haddana sawir naga qaad, haye saan ognaa, hadda soo du, waa idinkii un, wax kale meesha ma yaallaan. Maxaad samaysay maanta oo dhan? Waxaana lagu mashquulsan yahay. Maya, xaggaa ina gee, duurkaa ina gee, haye maxaan samaynaa? Sawirraa iska soo qaadayna. Maya, waxaan samaynaa gurigaa dhaladiisa ina gee, haddana sawirraan qaadayna. Maya, waddada ina gee, waddadaa la istaaga, haddana sawirraan qaadayna. Haye soo do, haddana kuwa waddada say u egyihiin. Mushkula. War waxaan waa lagu aafoobay ee iska daaye, waxaan iska daaye. Daruuro waxaan ahayn oo ku bannaan yahayna shareecada inaysan jirin waad ogsoontihiin, waxaan daruuro ahayn. Calaa ayati xaal, taasu waa arrin ina tusaysa in dumarku ikhtilaad aan la ogolayn iyo isdhexgal inaan la ogolayn. Waxaan soo tilmaannay maqaasidu shareeca inay xaaraan ku tahay, masaasidu shareeca inay xaaraamaysay. Waxaan soo tilmaannay waxyaalaha ka dhasha ee dhibaatada ah ee ka imaan karaya. Waxaan tilmaannay aayaddan oo ikhtilaadkii si gooni u taabatay. Haddaynu aayaddan innaga oo tabriirinoo kaba hadalay inay dumarka wada taabanayso, raggiina ay wada taabanayso, oo ay taabanayso daalikum adharu liquluubikum raggii wa quluubihinna dumarkii, ay labadiiba taabanayso oo dhammaystiran. Haddana bal aayaddan kale fiiri. Aayaddan kale Rabbi subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay laba gabdhood oo ummaddii Nabiyullaahi Maxamed kaba horreysayba, aan xilligiisiiba ahaynba, ummaddeennaba aan ahayn, oo xilligaa xitaa aan ikhtilaadka la ogolayn. Xitaa waxyaalaha diintu ay ka hadasho, waxna waa wax diinta Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi ku eg, qaarna diimihii horena waa lagu xarimay. Ikhtilaadku wuxuu ku jiraa waxyaalaha diimihii hore lagu xarimay, diinteennana lagu xarimay, kitaabka lagu xarimay, sunnada lagu xarimay, ijmaaca lagu xarimay, qiyaaska lagu xarimay buu ka mid yahay. Intaba waa ku xaaraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekeeyey Nabiyullaahi Muuse markii intuu ninka dilay uu cararee fakadee Madyan iyo xagga u baxsaday ee uu Madyan gaadhay. Walamaa warada Maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquuna wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa'u wa abuna shaykhun kabiir fasaqa lahumaa uma tawallaa ila adil qaala rabbi inii lima anzalta ilay min khayrin faqiir. Allah subxaanahu wa tacaala laba arrimood baa halkan la inoogu sheegayaa. Weli waxaa la inoo tilmaamayaa sida gabdhaha iyo ragga wanaagsan cifadooda iyo wanaaggooda ay isu ilaaliyaan. Baan aayadda ka qaadanayna si guud ahaaneed mar walba ay isu ilaaliyaan oo ayna xitaa maxallu tuhma ayna ogolayn inay istaagaan meel xitaa in yaroo dhaawacu ka gaadhi karo sharafkooda uu ayna ogolayn marnaba. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay walamaa warada maa Madyana, Nabiyullaahi Muuse markuu yimid ceelkii heer Madyan, wajada min duuni wajada calayhi ummata min annaasi yasquun, dad ka cabahaya, ummad ka cabaysu u yimid, koox ka mida dadka oo ceelkii ka cabaysa oo xoola ka waraabsanaysa buu u yimid. Markuu u yimid oo ceelkii soo dhex istaagay, wajada min duunihim imra'atayni taduudaan, ayuu wuxuu arkay laba gabdhood oo meel halkan oo kale ah adhi ku horaysa. Adhi bay horayaan, adhigii bay celinayaan. Taduudaan. Wuu la yaabay. Adhiga soo horay lama laha, cid u waraabinaysa lama laha, ceel uu ku hormanaya ma jirto, waa laba gabdhood adhigooday celinayaan. Wuu la yaabay, wuu fiiriyey, wuxuu arkay gabdhaha inay si wax ka yihiin, nin caqli badan, Allah subxaanahu wa tacaalana uu la doonay khayr, waxna uu ku shubay, awoodna Ilaahay siiyeyna uu ahaa Nabiyullaahi Muuse. Gabdhihii buu saa u fiiriyey, wuxuu ku yidhi qaala maa khatbukumaa, xaalkiinu muxuu yahay? Adhigan aad meesha ku horaysaan lama waraabinaya miya? Dadkii waa cabayaan, idinkuna adhiga meeshaad ku horaysaan, maxaa dhacay? Say wax u jiraan? Laa nasqi xataa yusdira aricaa, adhiga ma adhiganagu ma cabay yidhaahdeen ilaa ay xoola raactadu fulaan, dadka ceelka ka cabaya ilaa ay ceelka ka fulaan ma cabna bay yidhaahdeen. Maxaa dhacay? Annaguna dumar baan nahay, wa abuuna shaykhun kabiir, aabbahanana waa sheekh weyn oo duqa, oo aabbahana awood uu raggan ku dhex galo oo adhiga uu ku waraabiya ma laha, annaguna dumar baan nahoo ragga ma dhex gallo. Meeshaan uga jeedno waa tan. Gabdhaha adhi bay wataan, adhigu waa xoolaha jilicsan weeye, xoolaha ugu jilicsan weeye, haddana waa ka ooman yahay, haddana ceelkii waa ka. Hadday ragga isku soo dhex tuuraan waxuun bay samayn karaan oo waxuun bay waraabsan karaan, laakiin maxay samaynaynin? Xataa yusdira ricaa macbaan, ceelka ilaa laga tago, raggu ka tago. Maxay diidayaan? Ragga inay dhex galaan bay diidayaan. Mufasiriintu say ku fasirayaan, ragga inay dhex galaan bay diidayaan. Oo maxay u diidayaan? Shareecadooda amraysaba, waxaa amraysa fitrada saliimka inayna rag iyo dumarku isdhexgelin ayaa amraysa, dadnimadooda iyo xishoodkooda amraya. Saa darteed inay raggan dhex galaan ma rabaan. Markuu ceelka ka fulaan ayay waraabsadaan. Bal waxaa la yidhaahdaa qola xaasidiin oo dhib badan bay ahaayeenoo ceelka dhagax weyn bay afka ka saari jireen, deedna adhigu dacda iyo meelaha uga cabi jiray. Nabiyullaahi Muusena nin xoog badan buu ahaa, dhagaxaa 10 nin baa qaadi jirtay, isagu intuu hal mar u yimid oo labada daan ku dhagay buu saa uga tuuray. Adhigiina wuu u waraabiyey, fasaqaa lahumaa, adhigii buu u waraabiyey. Markuu adhigii u waraabiyey, iyagu sooma diidanayn ragga inuu dhex galo, iyagii uu adhiga u waraabiyey isna marba inuu dhex galo. Bal tabdheh, isagii adhiga u waraabiyey waa dhanqalan. Haraggan waxaa la yidhahdaa lugaha haraggan hoose uu ka baxay, waa kabala' yahay, waa gaajaysan yahay, waa ooman yahay. Waxaa kaloo meesha yaalla qoraxda markaa xilligaa joogta meesha uu jooga aad bay u kulushahay, aad bay u kulushahay. Oo maxaa ina tusaya inay aad u kulushahay? Uma tawallaa ila dil, hooska muxuu ka doonaya? Dee hadday cadar ahaan lahayd ama ay qabow ahaan lahayd hooska muusa aadeen. Markuu adhiga qoraxda wuxuu u taagnaa adhiga inuu waraabiyo, fasaqaa lahumaa, markuu adhiga u waraabiyey isla markiiba wuxuu aaday geedkii hooskiisii buu aaday. Uma tawallaa ila dil, hooskiibuu ku cararay. Gaaja haysa, waa ooman yahay. Neef isii aan qasho ma dhihin, uma dhoolla caddaynin, maxaad iigu abaalgudaysaan ma dhihin, waa isaga tegay. Uma tawallaa ila dil qaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir.
Ilaahay, wax allaala wixii khayr aad maanta i siisa waa u baahana. Xaalu ku barya, wuxuu ku sugan yahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryayaa. Wax allaala waxaad maanta khayr aad siisa waa u baahana. Macnaha dhinac walba waa ka baahan yahay, waa gaajaysan yahay, waa arradan yahay, waa goobmoon yahay, cidluu joogaa, waa qariib. Marka meel kasta khayr buu uga baahan yahay. Ilaahu dhinac walba adugu wax allaala waxaad maanta i siisa waa u baahana. Hadduu xoogaa joogay, fa jaa'at ixdaahumaa, mid baa soo noqotay, gabadhii oo timid. Gabdhihii markiiba adhigii bay kaxeeyeen, aabbahood bay uga warrameen. Bal ninkii raadiyo u yeedh buu ku yidhi. Fa jaa'at ixdaahumaa, say ugu timid? Tamshi cala istixyaa. Ha u timaadee, markay u timid maxay ku tidhi? Si ausan u dareemin wax kale, ilaa ninkan iyadu ma taqaano inuu aamin yahay, inuu wuxuu yahay ma garanayso. Si uusan u dareemin wax dan ah iyadu inay ka leedahay, bay waxay ku tidhi: ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa kuu yeedhaya, ku tidhi, wuxuuna kuugu yeedhayaa adhiga aad noo waraabisay inuu kaa abaalmariyo, tanuu kuugu yeedhayaa bay tidhi. Warkeedu waa cad yahay. Marka halkaa maxaad ka garatay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii markii Ilaahay uu la hadlayay: yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadi min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Hadal toosan ku dhaha si midka qalbigiisa jiradu ay ku jirto, waayo waa jiradii laga dahirayay ee lalahaa daalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna lalahaa weeye. Taasi ay uga dahiranto ayaa waxay leedahay: ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay si uu kuu siiyo ujuuro ayuu kuugu yeedhayaa. Kadibna dhinac bay uga baxday, isagii baa hormaray. Markuu u warramayna waa kii gabdhihii mid siiyey. Iyada lafteediina waa tii soo jeedisayba in ninkan ujuuro fiican la siiyo oo ninkan la shaqaaleeyo. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Wax la shaqaalaysto waxaa ugu khayr badan mid qawi oo aamin ah. Haddana wixii allaala wixii lagu haysta lagu hadlaysta aamin ku ah. Goormay ogaatay? Adhigii siduu ugu waraabiyey bay ogey, siduusan indhaha uga fiirinaynin bay ogeyd, hadda siduu u soconahayey bay ogeyd, sida xaalkiisu yahay bay aragtay. Inuu aamin yahay way garatay. Marka inuu qawi yahayna dee adhiga markuu shubahayey bay arkaysayba, siduu wadaanta u shubahayey ee adhiga ugu waraabinahayey ayay arkaysay. Intaas waa aayadaha Qur'aanka ah ee ikhtilaadka iyo arrimihiisa ku soo arooray aan ku dayno, lama soo koobi karo. Waadna ogtihiin in Allah subxaanahu wa tacaala in badan uu kaga hadlay ikhtilaadka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa in badan bay kaga hadleen, axaadiis aad u badan inaan soo koobi karin, lakiin afar xadiid keliya aan kusoo koobaynaa si aynu ceshihii baa la gaadhay aynu waqtiga isaga soo koobno. Afartaa xadiid baan kusoo koobaynaa. Afartaa xadiid, xadiidka koowaad, ikhtilaadka waxaa la reebay oo la manciyey oo la diiday si walbaba, si walbaa loo diiday saan tilmaannay. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajiddu ma aynan lahayn xijaab u dhexeeya ragga iyo dumarka, ma aynan lahayn. Saa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xarimay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ragga safka si ahaanba sidiisaba, sababkuna uu yahay dumarka dartii. Yaa Rabbi subxaana wa tacaala, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa safka ugu horeeya baa sufuufta ragga ugu fadli badan, safka ugu dambeeyaana ugu shar badan. Dumarkana safka ugu horeeya ugu shar badan, safka ugu dambeeyana ugu khayr badan. Min xadiid Abi Hurayra: khayru sufuufi rijaal awaluha wa sharu sufuufi rijaali aakhiruha wa khayru sufuufi nnisaa aakhiruha wa sharu sufuufi nnisaai awaluha. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ragga safka hore ugu khayr badan. Muxuu ugu khayr badan yahay? Dumarku ka fog yahay. Safka dambe ugu shar badan. Muxuu ugu shar badan yahay? Dumarku u dhow yahay. Dumarka safka ugu soo horeeya ugu shar badan. Muxuu ugu shar badan yahay? Raggu u dhow yahay. Safka ugu dambeeya ugu khayr badan. Muxuu ugu khayr badan yahay? Raggu ka fog yahay. Waa la kala fogeynaya, soo ma aragti? Sababtoo minus iyo plus wey, in la kala ilaaliyo weeye, in la kala ilaaliyo weeye. Xadiidka labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa tarakna bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Kamaba teginba aniga gadaashayda fitna uga dhib badan ragga dumarka. Meesha fitnada ugu daranna waa xaggee? Diinta weeye. Diintii bay kaa fasaadinayaan oo say kaaga fasaadinayaan? Dee indhihii baad ku fiirinaysaa, indhuhuna qalbigay waraabinayaan.
Indhahaad ka fiirin, qalbigaa ku madoobaan. Gacantaad ku taaban, qalbigaa ku madoobaan. Carabkaad kala hadli, qalbigaa ku madoobaan. Waana tii Imaamu Shaafici Imaamu Maalik uu kala dardaarmayey ee uu lahaa nuurkan Ilaahay ku siiyey macaasiha ku daminin. Imaamu Shaafici isagoo wiil yar ah markuu u tegey Imaamu Maalik bin Anas. Xadiidka saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay min xadiidi Cuqbata bni Caamir ana rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala: iyaakum waddukhuulu cala annisaa. Faqaala rajulu min alansaar: ya rasuula Allah, afara'ayta alxam alxamwu lmowt buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu reebay, wuxuu yidhi: iyaakum waddukhuulu cala annisaa, idinka iyo waxaan u kala digayaa naaga ajnabi guri ay ku jiraan inaad gashaan, galaas ay ku jiraan inaad gashaan, meel ay fadhiyaan inaad ugu gashaan. War dumar ajnabi ah ha u gelina buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin heer ansaareed ah wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay oo bal waxaad ka warantaa dumaashiga guriga walaalkay miyaanan geli karin, gabadha dumaashiga ay joogto miyaanan u geli karin? Bal Soomaalidu waad ogtihiinoo gabadha aan dumaashiyaasheed iyo soo yaro dhaweynin waxaa la dhihiba gabadhaas gabadh fiicanba ma aha. Kuwa diinta lakama hadlayna, kuwa xoogaa se dhaqankii caadiga ahaa ee waxaan ka hadlaynaa hore. Marka gabadhu waa inay soo fadhiiso, soo gal, soo dhowow inay dhahdaba weye. Maxaa la soo dhawaysan? Balaayaa la soo dhawaystaa, waaba geeri eh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi dumaashi soo ma aha, alxamgu lmowt buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dumaashigu waaba geeri buu yidhi isagu, kuwa kalaaba dhaamaba. Maxaa loo leeyahay kuwa kalaa dhaama? Waxaa loo leeyahay kan mar kastaa la wada joogaa, waa la isku dhow yahay. Bimacnaa waxaa weeye guryaha marka aad joogto, qaraabadana aad la tahay, gabdha aad ehel tihiin oo haddana ajnabi kaa ay kula ileen waxaa meeshii yaallaa dadka waxaa isaga khaldan wada dhalashadii iyo shareecadii baa isaga khaldan. Gabadha aad ilma adeerka tihiin, gabadha aad ilma abtiga tihiin, gabadha aad ilma habreedka tihiin, gabdhaha noocaasoo kale ah waa walaalaha weeye, haddana ajnabi bay kaa yihiin. Walaalnimadooda marka haddaad shareecadii dardarto waa walaashay la samayso, khalwo la samayso oo aad ikhtilaad la samayso, arrintaa iyadu waa xaaraan weeye. Walaaltinimona meehee, cadow xun baa tahay. Marka waa inaad garato weeye, waa inaad iyada lafteedana ka ilaaliso arrintaa iyada loo baahan yahay. Alxamgu lmowt. Xadiidka ugu dambeeya waa xadiid Usayd Alansaari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu maqlay Usayd oo bannaanka masaajidka taagan oo le niyahow dumarkii waddooyinkii baan la mari la'a. Maanta ma moodaa inuu ka hadlayo dumarkii waddooyinkii bay qaateen buu leeyahay. Ha hadda waad aragteen waddooyinka markaad marayso hadday dumarku kaa hor yimaadaan adigoon baa ka leexan, laakiin iyagu inta badan qaar badan oo wanaagsan waa jiraan, laakiin looma badna. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood waddadiiba iyagaa qabsanaya. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaasoo wuxuu maqlay ka hadlay, fakhtalatna arijaala maca annisaa fi ariiq. Wuxuu yidhi waddooyinkii iyo waddadii raggii iyo dumarkii way isdhex galeen oo aad bay isu dhex galeen arrintaa isagoo ka cabanaya. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lilnisaa'i istaakharna fainahu laysa lakuna an taxquqna alطariiqa calaykuna bixaafaati الطariiq. فكانت المرأة تلتصق بالجدار حتى أن ثوبها ليتعلق بالجدار من لصوقها به. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarku arrintaa xaq uma laha inay jidka bartankiisa qaadaan oo ay jidkii xidhaan, jidka iyagu ma laha. Rag iyo dumar marka ay waddo wada marayaan, raggu gadaal ha mareen, waddada iyagu iskama laha. Waxaad samaysaan dumarow, waddada dhinacyada ka qaada, labada jambi ka qaada, gabadhu derbiga ha isku leexiso ilaa marada inuu ka qabsado ay u dhowaato derbigu, waa derbiga ha raacdo gabadhu. Saasuu u jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la isweydiiyey, culimmadu ka hadashaa, maxaa loo leeyahay derbiga gabadhu ha isku dhejiso? Maxaa loo leeyahay oo loo dhihi waayey gabdhuhu dumarku waddada ha mareen, ragguna derbiyada ha qaada? Maxaa loo dhihi waayey? Haddii gabdhaha waxaa la isku ogaa waqarna fii buyuutikunna, soo maaha? Walaa tabarajna, guryaha joogaa la isku ogaa, raggaa shaqada iyo waddooyinka inay ordaan lagu ogaa.
Ee gabdhaha inay guriga fadhiyaan baa lagu ogaa. Saa darteed waxaa ka soo baxa waa in yar oo dan u soo baxday. Saa darteed raggu waa ka badan yihiine, intiinan yara idinka soo baxday waddada dhinacyadeeda qaada. Ta kale, sharafka marka laga hadlahayo, dumarkaa la rabaa inay aad sharafka u ilaaliyaan oo ay isu ilaaliyaan. Walaalayaal, waxaad ogsoontihiin maanta daahirooyinka jira xiliyadan dambe, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu in badan ka hadlay, xadiid kalena uu kaga hadlay, ee inagu soo kordhay waxaa ka mid a hadda xiliyadan dambe qabriyadii xitaa dumarku way soo buuxsamayaan, janaasadii bay imaanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid a arkay dumar qabri saasoo kale u yimid janaaso. Markaasuu ku yidhi, miyaad qaadaysaan meydka? Markaasay ku yidhahdeen maya. Markaasuu, miyaad aasaysaan? Markaasay ku dhaheen maya. Markaasuu yidhi, zaa'iraad aan ajir lahayn, kuwa soo booqday oo aan haddana wax ajir helaynin baa tihiine, kac guryihiinnu ku laabtay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, guryihiinnu ku noqda buu ku yidhi. Maantana inta raggu wato qubuuraha markaad Nairobi iyo xitaa Gaarisa hadda ku arkaysaa markaad tagto, inta gawaadhi raggu wato in la eg bay gabdhihiina wataan. Meeshaa la isugu tegayaaba waa fitan weeye, waa wax soo kordhay weeye. Shareecadeennu ma ogola arrintaa iyada, lama ogola. Gabadhu inay qabri soo booqato waa la ogol yahay, laakiin janaasadii inay raacdo oo raggii iyo dumarkii ikhtilaad uu ka dhasho oo fasaad kale uu ka dhasho lama ogola. Filxilli baan la ogolayn, filxaram baan la ogolayn hadday suurtagal tahay oo ay wax suuragala ay tahay, filmasaajid baan la ogolayn, filmadarisaan la ogolayn, meel lagu ogol yahay ma jirto. Arrinta iyada waxaan kusoo gabagabaynayaa waa ijmaac. Cid isku khilaaftay salafan wa khalafan ikhtilaadku inuu xaaraan yahay ma arag. Ijmaac bayna soo guuriyeen. Maalikiyadaa soo guurinayso, shaaficiyadaa soo guurinayso, xanafiyadaa soo guurinayso, xanaabiladaa, afarta madhabood way soo guurinayaan. Ijmaac bay soo wada guurinayaan, afartubana isku meel bay ka marayaan. Marna lama ogola in la isdhex galo arrintaa. Marka iyada ah waa inaan ka digtoonaano innaga. Marka waxayna haystaa inta badan in yaroo masaajida isugu timaado unbaa wax isu sheegtaa, laakiin dadku meelaha ay ka xanuunsan yihiin inta badan wax laysagama sheego, wax laysagama sheego. Marka dhallinyaroy, waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinka na arrintaa iska ilaaliya, messagekana xambaara, fariinta idinku xambaara oo dadka ku dhex fuliya oo dadka u sheega oo gabdhaha aad madrasada iyo iskuullada wada dhigataan bara ikhtilaadku inuu xaaraan yahay. Ha bara iyaga. Dadka dhallinyarada ayaa diinta shicaarka soo saaro, bannaanka soo dhiga. Kuwo badanoo u taagan baa jira, 24-ka saac u taagan oo dacwadan dadkii waaweynaa ugu yeedhaya. Laakiin waxaynu u baahannahay arrintaa iyada inaynu dadaal badan ku bixinno. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar hadduu daciifo, fasaadka kor u kaca. Wajazaakum Allahu khayran. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.